Maanta dagaaladu sidii shalay ay u socdeen unbay usii socdeen.
Waata.
Sidii shalay loo kala gacan sarreeyey baana loo kala gacan sarreeyey. Canfarta shalay ilaa 9 aag baa laga qabtay ama 9 fadhiisin oy lahaayeen. Maantana 7 fadhiisin baa laga qabtay.
Ma toddoba kale?
7 kalaa laga Wax yar baa u hadhay.
De qolada waxba uma hanisho malaha.
Wax yar yaa saldhiggii marka Gidhibka iyo saldhigga Qoodaaro waa laba saldhig oo aad muhiim u ah. Labadiiba waa laga qabtay. Xeer waxaa la go'aamiyey, xeer Ciise ah waxaa la go'aamiyey dhigaya qabiilku dooniba ha ahaadee, ninkii lagu helay inuu Canfar xog u gudbiyey, ninkii horgal noqday Canfar wax la soo So horgal ma ahayn dabaqodhi qolada kale u raaca mahad oo kale.
Hor kale.
Yacni mahad Canfartuna way yeelan kartaa, Ciisuhuna way yeelan karaa moogta. Mahadka reer City oo kale in waxaa la rabaa Maya, la toogto meel alla meesha lagu arko bilaa maxkamad.
gacan bir lagu qabto. Marka fil xilli wal xaram ya.
Xilli wal xaram meesha lagu arkaba in lagu dilo. Naagtan xukuntaa ciidamada ama gaashaandhigga waa Canfar inay iyadu soo dirtay bayna u badan tahay.
Waata.
Aadan Faarax waxaan leenahay islaantaas nagala hadal.
Kama xumide.
Isku meel ba joogtaane. Nagala hadal.
Asagaa weliba awood ra'iisul wasaare leh, iyadoo waa wasiire.
Wasiire haddaan xil ka qaadi karin nagala hadalo.
Muxuu ku dhihi marka?
Shaqada meesha aad ka wado
Iska da.
Mindi kii qaadi kara, kii aa ka qaadan kara, kii BKM qaadan kara, dhammaan wixii waddanka Maxaa kii qaadan kara waddanka wixii lagu difaacayo waa in loo midoobaa.
maxaa qaadan kara? Xaajigiina uu soo galaa la yidhi.
Xaaji aw Xaaji Mustafa mise kii kale?
Mustafa. Ma Xaaji Mustafa awal waa la waaya la yidhi. Asagoo kale warkama hayn laakiin la laaba.
Dadkii loo xaajigu ha duceeyo waddanka ha u duceeyo.
Xaaji Mustafa.
Xaaji Mustafa waddanka ha u duceeyo.
Maadaama xaj ka yimid.
Maadaama xaj ka yimid kuraynimadii iyo wixii hore ha iska daayo.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Waa tahay, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenna oo aad ka daawanaysaan Erar TV iyo Karamara TV. Barnaamijka qaybtan waxaynu ku eegi doonaa dagaalka maalintii labaad ka socda galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, kaas oo u dhexeeya ciidanka deegaanka Soomaalida iyo weliba kuwa Canfarta. Daraad galabka ayuu dagaal kale bilowday, maantana waxa uu galay dabcan maalintii saddexaad ayaa la odhan karaa. Shalayna aad dagaal culus baa dhacay oo sidaan horeyba idinku soo tabinay ciidanka deegaanka Soomaalida ay guulo waaweyn ah gaareen. Haddaba maanta dagaalkii halkiisii ay kasii socday, waxaan eegi doonaa bal halka uu wax marayo iyo cidda gacanta sare leh iyo weliba wararkii ugu dambeeyay. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Maxaa u dambeeyey galbeedka gobolka City? Xalay waan la wadaagnay dadka dagaalkii daraad galabkii bilowday ee ilaa shalayna socday iyo guulihii ciidanka deegaanka Soomaalida iyo dadka deegaanku ay gaareen. Maxaa maanta dhacay iyada lafskeeda, bal xaalkeeda?
Maanta dagaaladu sidii shalay ay u socdeen unbay usii socdeen.
Waata.
Sidii shalay loo kala gacan sarreeyey baana loo kala gacan sarreeyey. Canfarta shalay ilaa 9 aag baa laga qabtay ama 9 fadhiisin oy lahaayeen. Maantana 7 fadhiisin baa laga qabtay.
Ma toddoba kale?
7 kalaa laga Wax yar baa u hadhay.
De qolada waxba uma hanisho malaha.
Wax yar yaa u hadhay. Deegaanada cusub ee maanta laga qabtay ciidamada Canfarta ah waxaa ka mid ah saldhigga ugu muhiimsan oo magaalada Cundhuuf, Cundhuufa Macaan laga difaaco.
Cundhuufa Macaan baa la yidhaha miya?
Haa.
Hay.
Magaaladaas.
Saldhigga marka magacii?
Saldhigga Gidhibka.
Hay.
Meesha biyo xidheenka saldhigay ku lahaayeen Gidhibka. Gidhib waa biyo xidheen.
Waat.
Marka biyo xidheenka ciidankii fadhiyey saldhiggaasaa ugu muhiimsanaa.
Saldhigga marka muhiim inta leg buu lahaa?
Saldhiggu wuxuu ahaa kii magaalada kasoo korreeyey ugu xigay. Saldhigyadii Kore Xoori iyo maxaan ku dhahay Banka Hooyaale iyo wixii oo dhan waa la iskala soo tegey.
Magaaladan Cundhuuf. Waat.
Saldhiggii xerada laga difaacayay weeyaan.
Waat.
Magaalada Jigjiga xerada Garab Casa laga difaaca soo maha iyo Takaara Mardhi iyo marka xeryaha magaalada ku xeeran weeye.
Waat.
Saldhiggii marka Gidhibka.
Iyo saldhigga Qoodaaro waa laba saldhigoo aad muhiim u ah. Labadiiba waa laga qabtay.
Hay. Hadda qoladu malaha way sii socdaan hadda.
Dee waa yani ninka haddii caalsaaraha laga helo wadda ku dhacaya moogta.
Kadibna
waa lagu sii eriyey.
Marka laga joojin maayo.
Haa, laga joojin maayo.
Waad.
Isba qoladan Canfartu xidigooda hadda jiifa.
Waad.
Laba waxbay inta badan dagaalkooda uu ku salaysnaa. Mid waxay ahayd federaalka oo ay gacan ka helaan rasaas iyo waxyaabo noocaas.
Waad.
Midna waxay ahayd Soomaalida oo kala qaybsan oo kala muwaafaqada oo qaybsanta.
Hadda maxaa isbedelay marka?
Hadda waxaa isbedelay Soomaalidu gubaabadii iyo warkacaydii xukuumaddu siyaasaddii hore siyaasad ka yar bedelan ayay qaadatay.
Waad.
Dagaalkii qudbasirada ahaa ee lala dhuumanayay ee haddana gala baxayda ahaa faraha lagala baxay.
Hay.
Dadka reer Sitina way shireen. Dirdhaba shir weyn ku qabsadeen. Wax alla wixii kharash ay heli kareenna way keeneen.
Hay.
Ciidanku ku garab istaagayeen.
Waad.
Dowladdan waxaa laga dalbaday ciidankuna ha dagaalamo, wixii istiraatiijiyad dagaal ah iyo wixii xoga ah iyo wixii aana dad deegaanka ah lagu wareejiyo.
Waad.
80% istiraatiijiyadaha dagaalka ku tallaabsanayo waxaan ogaanay inay dadka deegaanku qayb ka yihiin.
Waad. Marka reer City ma la saran karaa dagaalka waxay ugu hagar baxeen si ka duwan sidii hore?
Si ka duwan sidii hore iyo ugu hagar xeer Xeer waxaa la go'aamiyey xeer Ciise ah waxaa la go'aamiyey dhigaya qabiilku dooniba ha ahaadee ninkii lagu helay inuu Canfar xog u gudbiyey, ninkii horgal noqday Canfar wax la soo Soo horgal ma ahayn dabaqoodhiga qolada kale u raaca mahad oo kale.
Marka xanuunka gaaray miyaa sidii reer SSC? Hor kala. Hay.
Yacni mahad Canfartuna way yeelan kartaa, Ciisuhuna way yeelan karaa moogta. Mahadka reer City oo kale in waxaa la rabaa Maya, la toogto meel alla meesha lagu arko bilaa maxkamad.
Gacan bira lagu qabto marka. Marka fil xilli wal xaram miyaa?
Xilli walxaram meesha lagu arkaba in lagu dilo.
Hay.
Waxaa saxiixay inta beelood ee Ciisuhu ka kooban yahay oday wakiilu abaa beel walba u jooga fadhiga ugaaska Ciise.
Waad.
Daartaa waabaan tegey, Dir Dhabay ku taallaa.
Hay.
Waa daar aad u weyn. Daar aad u weyn wey. Madaxtooyada deegaanka oo kale wey.
Waad.
Xafiiska qabiil hebel baa.
Marka ugaaskii baa fadhiya.
Ugaasku meesha qoru fadhiyaa weyn.
Marka qabiilada kaletana meel walba wuxuu leeyahay miyaa?
Xafiis gaar uu Leeyahay.
Sub office.
Sub office oo uu ku qaabilo reerkiisa.
Waaba cajiibe.
Hool shirar baa jiro.
Marka xeerka Ciisaa dhigay waxaas.
Xeerka Ciisaa dhigaya.
Hay.
Hool shirar baa jiro. Annagoo wafdi aan u tagnayoo hoolay nagu soo dhaweeyeen baa jira.
Waad.
Hoolkaa marka markii hadalka la bilaabayo nin baa leh, markii la xidhaya nin baa leh, markii la ducaynaya nin baa leh.
Laisku soo jaami maayo marka.
Qabiiladu sibay u kala hor dhasheen Ciisu.
Hay.
Kii curadkaa intuu joogo ma ducaynayo ku kale. Curadkii baa ducayn, hebel baa curadaa la dhihi, curadkaa ducayn.
Waad.
Kolkuu curadkaasi maqan yahay curad ku-xigeen baa jira. Hadda reerkiinu kolkay dhasheen soo si mana kala horreyn, saasaa loo kala qaadanaya.
Waad. Marka waxaa la saxay marka in la toogto qof walba oo Canfar gudbinaya.
Waxaa laga saxay qof kasta oo horgal noqda in la toogto.
Hay.
Arrintaasi wax badan Ay tartay.
Yay tartay. Waad.
Way saxday.
Waad. Waxaa la arkay
Waxaa kaloo la sameeyey dagaalka istiraatiijiyadiisa wixii xooga un in lagu caawiye inuu Ciise galo.
Oo iyagu marka Ay
U horeeyaan. Xooriyaa qabtay ciidan deegaan, wax yar buu ka qabtay. Dhalinyaradii Gabarbaad City unbaa isku tuurtoo gashay.
Ciidanku marka gadaal buu ka taakuleeyaa.
Ciidan gadaal ka taakuleeyaa wixii ay soo eriyada iyaga iyo ka
Ma ka reeba. Waxaan ku weydiinayaa, waxaa la arkaya iyadoo oo lagu ciyaarayo meelihii shalay laga qabsaday. Arrintaa bal ka waran, see ahaa?
Meelaha bese maaha, kooxihii deegaanku way dhaanteeyeen. Maxaan ku dhahay, haweenkii way buraanbureen, buskud baa la dubay, wax kastaa la sameeyey, canjeeraa la dubay, bur baa la dubay, ciidankaa loo diray.
Waad.
Ciidanka kii qayilaya jaad baa meel loo saaray, gawaari qaada yaasay u duuduuban yihiin taga xeryaha.
Hadda qaadku armuu ka mashquuliya dagaalka.
Ciidanka qaad la'aan waxba ma qabanayaan dadka deegaanka.
Shuwa shuwa lagu socdo.
Ha, waxaa lagu shaqaynaya wey. Hadduu ciidan yahay deegaankana joogo, qaad la'aan isuba iman maysaan, isba salaami maysaan. Qaad baa loo diraa.
Hay. Marka qaadku ma qayb dagaal ka mid ah?
Waa qayb dagaal ka mid ah, dhiirigelintu ka mid yahay.
Hay.
Intaasoo qorshe ah waxyaabaha hadda dagaalkaas inay dowladda ugu hagar baxday aad moodo.
Waad.
Odayaasha lagala tashaday, odayaashii deegaanka intoodii badnayd ba meesha isugu tagtay.
Waad.
Taliyayaashii laamaha ammaanka intoodii badnayd, hogaanka nabadgelyada ugu horreeya furintay fadhiyaan oo Diri Dhabo iyo fadhiisin ka dhigteen oo meesha ugu dhowey dhaawacna lasoo gaarsiin karo, hawshana ka shaqayn karta ay tahay. Intaa waxaa kaloo marka yar nasiib darra ah, khabar yar oo isoo gaadhaya hadda. Magaaladii Candhuufo ciidanku way qabteen. Canfarna Candhuufo gudaheeda isku ururisay.
Waad.
Difaacyadii ka korreeyey oo dhanna waxaa go'doomiyey ciidankeenni. Shalay maqribkii ciidamo federaala soo gaadhay fara badan. Haa.
Meesha Waxay ka yimaadeen?
Waa meelahay joogeen bay ka yimaadeen. Marka magaalada meelaheeda muhiimka ah oo dhan, xafiisyadii dowladda, wixii oo dhan ciidamada federaalka la dejiyey.
Waad.
Waxaa la arkayay iyagoo goonyo wareegaya magaalada Oo kor wareegaya.
Macnaheedu marka waxaa weynaya Canfara gacan siinayaan.
Gacan siinayaan.
Waat.
Wasiirka gaashaandhiggu waa Canfar. Ninkan xukuma, naagtan xukuntaa ciidamada ama gaashaandhigga waa Canfar, inay iyadu soo dirtay bayna u badan tahay.
Waat.
Aadan Faarax waxaan leenahay, islaantaas nagala hadal.
Kama xumide.
Isku meel ba joogtaane.
Ha.
Nagala hadal.
Asagaa weliba awood ra'iisul wasaare leh, iyadoo waa wasiire.
Wasiire haddaan xil ka qaadi karin, nagala hadalo.
Muxuu ku dhihi marka?
Shaqada meesha aad ka wado
Iska
aadan hala hadlo niman naagtaas.
Dhaanta meeshan ciyaarta lagu tumanaya maxay ahayd? Ma ciyaartan wilwiile maa la dhahaa?
Wilwilada waa gobolkaasa iska leh.
Raasiti.
Dadka qaarba waxay leeyihin gobollada dhexe deegaanka dhaanta wax la yidhaahdo yaa halakaysay.
Haye. Haye. Waat.
Gobollo qaarna saar, gobollada qaarna wax kale.
Diiso waa
Hadda dheer oo kale haddaad timaado, dheel wax la dhahaa laga sameeyaa. Dheel hadda tii ciyaarta guudeed maaha, dheel baa la dhahaa, waa wax si loo boodo fiican oo yar aad u qurux badan. Jaarile meel buu ka jiraa.
Haye.
Qalaafiya agaarkiisa haddaad timaado, bahal jaarile la dhahaa laga ciyaaraa.
Waat.
Wilwiladu marka galbeedka City iyo City oo dhan bay caan ku tahay.
Waat.
Wilwiladaasaa marka aad loogu ciyaaray, dadku way ku damaashaadeen, waxay sameeyeen dadku in fara badan yani dabaaldeg. Waad garanaysa marka inuu hadda maanta xidigeenu uu toosan yahay.
Kii Cafartana
U foorano.
Marka waxaan rajeynaa foorarkaas inuu ku socdo.
Wuu ku soconayaa. Sababtoo ah- Xilligii baa la gaadho.
Xilligiisi la gaarmiya.
Soomaalidu hadday u midowdo, inay midowdaa daran, hadday laakiin u midowdo dagaal, way guulaystaa.
Aad iyo aad. Marka maxaa farin u dirtaa ciidanka iyo
Laba wax bay Soomaalidu isku midowdaa. Wax kaloo saddexaad hadday ku midowdaa aad iga maqasho ma dhici karto.
Waat.
Fi taariikhi qabiilay ku midowdaa Soomaalida. Alla tolla ayay ree hebelay waa la isu raacay.
Waa saas.
Dagaalna waa lagu midoobaayo, kii Etoobiya waa lagu midoobay, labada wixii lagu midoobana waa lagu guulaystaa.
Marka maxaad hadda fariin u faraysaa dadka deegaanka iyo ciidanka iskaashanaya ee maalmahan guulaha isdaba jooggaha ee dadka Soomaaliyeedna aad ay ugu farxeen gaadhaya, maxaad u leedahay fariina?
Waxaan leeyahay Waxaan leeyahay, waxna waa inaga gudaheenna, waxna waa outside-ka.
Waa saas.
Wixii gudaheenna ah aan isxafuujino, aan isrifno. Waxa weeyaan ninkii xisbiyaa la kala yahay, waxbaa la kala taageersan yahay, sida midabkeena u kala duwan yahay yaa loo kala duwan yahay, laakiin wixii outside-keena ah uma kala duwanaan karno.
Waat.
Mucaarad, muxaafid, ciidan, shacab, kurti, mindi kii qaadi kara, kii aa ka qaadan kara, kii BKM qaadan kara, dhammaan wixii waddanka maxaa kii qaadan kara, waddanka wixii lagu difaacayo waa in loo midoobaa.
Maxaa qaadan Waat.
Ha la midoobo, shacabku ha midoobo, qalbi same ha la keeno, kaan kici karin faatixada ha ku daro iyo maxaan ku dhahay ducada. Canfar waa muslimiin, laakiin waa muslimiin daalimiina. Canfar waa muslimiin, laakiin waa muslimiin daalimiina oo ku soo duulay dhul uu dad muslimi degan yahay. Haddii xataa ay dhihayaan dhulkan annagaa lahaan jirnay, nin walba meeshuu hadda meeshuu degan yahay buu leeyahay. Lahaan jiray wax la dhahay ma jiro. Nin walba meeshuu hadda degan yahay isagaa leh. Wixii hore waa laga soo tegay. Fatima faata carabtada walmu'amalu ghaybun.
Waat.
Marka wala ka saacatu lati anta fiiha, yani saacaddan aan maanta joogno, nin walba meeshuu degan yahay isagaa iskale.
Yuu leeyahay.
Caddaytu candhuufo iyo garba Ciise, dad Soomaaliya degan, Soomaali yaa degan, intii ay aqliyeenna deganaa, awowiyoodna deganaayeen. Canfar marka waabaan socdaal ku marnoo badaha laga wada yimid. Haddee socdaal hadday ku martay badaha laga wada yimid, nin walba socdaal buu ku maray meesha.
Yaa leh.
Nin walba meeshu hadda degan yahay ee juqraafiyadda iyo khariirada ay siinayso ee intii taariikhdan hadda caqliga inuu garanaya laga soo gaadhay yuu leeyahay.
Waa.
Soomaali baana dhulkaa leh. Canfar marka caafimaadkeeda hadday rabto ha ku noqoto dhulkii ay Xaaji aw Xaaji Mustaf mise kii kale?
Xaajigiin uu soo galaa la yidhi. Mustaf. Ma Xaaji Mustafa awal waa la waaya la yidhi. Asagoo kal warkama hayn laakiin la laaba.
Dadkii looma ka mid ah. Xaajigu ha duceeyo waddanka. Ha u duceeyo.
Xaaji Mustaf.
Xaaji Mustaf waddanka ha u duceeyo.
Maadaama xaj ka yimid.
Maadaama xaj ka yimid, kuraynimadii iyo wixii hore ha iska daayo. Xaajigu dadkaas soo wada dhaweeye, ciidanka ha daacad ha u noqdo, dadka aaba ha u wada noqdo. Nasiibkaa siiyey.
Aad iyo aad.
Kii doortay, kaan dooranin, kii mucaarad ah, kaan mucaarad ahayn, kursiga isaga hadda ku fadhiya. Ha aamino inuu kursiga ku fadhiyo, xajkiina wuu tago. Haddii camaashu ay saxanto, wixii hore dembi ah oo dhan waa la dhaafaa.
Waa saas.
Wixii huruufka iyo wuxuu qoray iyo wixii oo dhan waa la dhaafaya. Hadda buug fiican oo cusub ha sameeyo, dadkana aabbaha u wada noqdo. Marka xaajiga waddankana u ducee, Ilaahayna tala saaraan leenahay.
Aad Cabdiraxmaan mahadsan yahay, daawadayaal.
Adigaa mudan.
Xaaji wala dadka ha u duceeyo, waa Xaaji Mustafa, madaxweynaha deegaanka ka wadnaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijka, daawadayaal. Ciidanka deegaanka Soomaalida iyo dadka ee galbeedka gobolka Siti iskaashanaya ee guulaha isdabajooga gaarayna waxaan u rajaynaynaa guul iyo inay sii wadaan oo Canfar cagta cagta loo saaro ilaa laga gaarsiinayo ama ay ka tagayaan deegaanadoodii. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo, saaxiibayaal.
Shirkadda dhulalka ee Safari Assets. Haddii aan sifeeyoon bulsho yahay Safari siday tahay wax ka sheego, shirkad weeye mug weyn oo magaceedu sarreeyo, dhulal aad u ballaaran oo badankood la habeeyey, laamidii barbar saaran oo buursalkeedna ku yaalla. Safari ka beegso Safari Assets, iyadaa ugu sarrayso bulshadii ku shamuumtay oo safaf loogu jira. Shirkadda dhulalka ee Safari Assets waxa ay bulshada ugu bashaaranaysaa inay magaalada Namanga ugu hayso dhul istaraatiiji ah oo saaran laamiga qarkiisa. Dhulkan wuxuu ku yaallaa goob cajiib ah, waana buur hoosteed. Hawadu caadi ma ahan, jawiguna ka sii daran, waana halkii loogu talagalay in lagu noolaado. Goobihii waxbarashada ayaa dhinaca ku haya. Wuxuu dhulkani leeyahay ceelbiyoodkii, masaajid iyo buurta ood ku dalxiisi markii aad doonto. Qiimuhu waa macquul, iyaysan ku dhaafin fursaddan qaaliga ah. Wixii faahfaahintaasi dheer Safari Assets kala xiriir Xasan Umal ama nambarka kale ama xafiiska shirkadda ee BBS Mall ku yaala ee nambarkiisu yahay LGB 33.